Aqalka Pentagonka ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanku ku guulaystay tijaabinta gantaal uu aada xawaarihiisu u sarreeyo, islamarkaasina shan jeer ka sarreeya xawaarihiisu xawaaraha codka. Tijaabada gantaalkan ayaa waxay dhacday toddobaadkii hore, waana tijaabadii ugu horreysay ee noocan oo kale ah ee uu Maraykanku ku guulaysto tan iyo sanadkii 2013. Tijaabadu waxay dhacday iyadoo Maraykanka iyo xulafadiisa caalamiga ah ay sii dardargelinayaan sidii ay u samaysan lahaayeen hub isku dheelitiran. Dhanka kale, Ruushka iyo Shiinaha ayaa labaduba waxay sheegeen inay samaysteen oo tijaabiyeen hub la mid ah kan haatan Maraykanku uu tijaabiyey. Bishii Luulyo, Ruushka ayaa sheegay in uu ku guulaystay tijaabada gantaal nooca loo yaqaan Zircon, oo ah hub madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku tilmaamay inuu qeyb ka yahay jiilka cusub ee nidaamyada gantaalada, kaasi oo ah mid dunida ku cusub. Maraykanka ayaa kordhiyey sanadihii u dambeeyey kaalinta uu ku leeyahay dhoofinta iibka hubka noocyadiisa kala duwan guud ahaan caalamka.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.